Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta saddexda qoys ee caruurtu kaga geeriyootay baddaba, Allah yarxam raximiin. Waxa weeyaan kullu nafsul daa'iqat almowt, waa la dhimanaya, cid walbana waa tegeysaa. Allah yarxam raximiin baan leeyahay, samriyin baanan leeyahay saddexda qoysba. Waxaan arkayaa qaar dhaliilaya oo dhaliil usoo jeedinaya gobolka Saaxil iyo booliska jooga. Boolisku sida caadiyan ah ee dabeecadooda caadiga ah ee ka go-an way ka howlgalaan badda. Qof kastoo reer Berberina uu garanayaa howlgalka ay ciidanku maalin walba heeganka u taagay, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay dadka imanaya Berbera ay mushkiladdu ka taagan tahay. Ciyaalna iyo badsaa loo kala celiyaana mushkiladooda iyadu leedahay. Ciyaalka Berbera iyagu waa caadi oo halkaa dhibaato iyaga kuwaas ma hayso, laakiin kuwa dhibaatadu haysata oo kuwanaan dabaasha garanahayn ee Berbera maalin walba imanaya, ama Boorama ha ka yimaado ama Burco ha ka yimaado ama Hargeysa ha ka tago, mushkiladdu kuway ka taaganta horta waa kuwaas. Dee ina yaroo qaangaadhay oo intu bas 30 qof ay kusoo kaxaysteen baddii imanaya, iyaduna mushkiladeeday leedahay. Isagii askariga baa maalin walba isku dhacay oo is haysta, iyaduna mushkiladeeday leedahay. Iyo askartaasi aad bay horta askartaasi in bilada la siiyo weyaan. Nimankaasi hawl culus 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 bay hayaan. Ma aha nimankii maanta la canaanan lahaa nimankaasi. Bal haddaba waxaa tusaale kasoo qaadaa badda cagaa geli kasoo qabo, halkaasay ka bilaabaan bacdala salaada alcasar, salaada casar wixii ka dambeeya halkaasay ka bilaabaan badda cagaa ka geli. Oomaar dabadiisay marayaan, waxay marayaan nagfishtay dabad sii marayaan, halkaasay ka baxayaan. Maraakiibtii hore xadiidka ahayd ee burburka ahayd halkay ooli jirtay kharaabka ahayd bartaasay ka baxayaan, dekeday dhinac marayaan, waxay kasoo wareegayaan raasiga. Markaasay raasiga markay kasoo wareegaan bay dabad halkaa ka imanayaan Batalaale. Yani waa kulli yoom. Bal shidaalka ku baxa intaa xisaabi ee maalin walba halkaa nimanka ka wareegaya iyo qarashkooga bal hadda xisaabi, iyagoo 50 qofa, iyagoo 30 qofa, ilaa inta salaada maqrib laga gaadhaya bal in laga dareeriyo. Oo habeenkiina weliba kaaga daran, kuwa xashiishka la imanaya, kuwa khamriga la imanaya, kuwa balaayada la imanaya, naaga wata qaar la imanaya. Intaa boolisku heegan bay u taagay. Labada habeenimo qaar markaan la hadlay, wallaahi labada habeenimo ama saddexda habeenimo ay kasoo rawaxaan ciidanku Batalaale ay kasoo rawaxaan saddexda habeenimo. Allahu akbar, sheekha horre markuu dhahdo way balaa. Habeenkii ummaddu marka seexatana balaayo dhan baa joogta, qarmuun oo dhan baa jooga. Aan weliba dadkaasi marka la tix raaco mabahaba reer Berbera mahaba, gobolada kaliya balaayay ka yimaadeen, meelahaasi ku saamileelayaan, badday yimaadeen oo ay soo doonteen oo baddan ay soo doonteen, waagii ugu berinayaan hadday doonaan. Ciidanku shaqo adag bay hayaan, shaqo ciyaar ciyaara ma hayaan. In la bogaadiyo ayaanay mudan tahay, waajib. Haddaba way carruurta inaga baxaysa, dee carruur ina dheer maaha. Sidaynu ku badbaadsan karnaa carruurteena? Gobolku doonaba carruurteena, gobolku doonaha ka yimaada ilmuhu, waxaynu ku badbaadsan karnaa basicallyga hoose in carruurta wax laga soo baro oo iskuulka uulo kow marka la qorayo badda xilli la gala baa jira, xilli aan la gelin baa jira. Dee wiilasha nimanka say saa wararku ay sheegayaan waa waxa weeyaan waa subaxnimay galeen nimankan badda. Xataa waxaa lagu jiraa dabeel xagaadi baa dhacaysa, dabeel xagaadi iyadoo ay joogto dee Berberana waa la yaqaanaa, bukdaasay haysaa tii badda ahayd, xilli la taga maaha. Bacdal casr waa iska caadi oo waa normal taasi, laakiin xilligay ay tegeen carruurtani waxa weeyaan waa subaxnimo. Dee isagana aqoon darra u geysanaysa. Marka aqoon darradan halkay ka timi? Halkay ka timi? Waa iskuulladay ka timi. Dee Daawud Garweyne dee hala weydiiyo, hala yidhahdo dee carruurta iyadana idinku soo bartaan basically weeyaan, oo halkaa carruurta marka hore la baro xilliga la galo, xilliga laga baxo, inshaayadaha la qaato. Ilmuhu markuu yar yahay cabsi geli, waxaan bar ku rabee oo dee waa arrin iskuullada taas u taalla weeyaan, laakiin arrin booliska u taala maaha. Waayo dan wax walba islaaman booliska una doonta, dee mushkiladeeda tahay, khaladkuna uu inaga yahay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan arkayaa sheeko sheegaysa is-eryadka in ay leeyihiin yarkeeraa baanu soo qabanaynaa oo Ingiriiskan kaga daba tegaynaa, yarkeeraa afka qarmunaayo wuxuu doono ku hadli jiray. Horta horaan u sheegayo laba xaqa maaragtay, xaqdarra baa la yidhi, xaqdarro, xaqdarra bay ahayd, xaqdarro laba maaragtay ku heshiisay xaqay ku colowdaa. Ummadoo dhan way arkaysay wixii meeshaa ka dhacay, qarannimadeenii iyo dastuurkeenii iyo wixiiba dadka ku ciyaaray ee iyo waxay sameeyeen iyo kan imika meydka socdaa, waa meyd socda kani maaha qof biniaadana maaha, waa meyd, qof meyd oo socda weligaa maad aragtay? Hadduu yahay dee waa Cabdiraxmaan Ciro, waa meyd weeyaan. Haddaanu meyd ahayn ha kasoo warramo, dee ha kasoo warramo kontraadadii lala soo saxeexday uu inoo sheegay ee arrinta Dubai, United Arab Emirates, wixii ay soo kala saxeexdeen dee ha inoo sheego xaggay mareen, miyaynu haynaa? Baadilkii Jabuuti ha ka warramo.
Ha kasoo yani waa 6 months dhacdooyinka dhacaya wada foosha xun leh. Liibaanka dabategiisu waa naqari, hana sheegin weeyaan. Ama Liibaan ha sheego ama yaanu sheegin, injooskayga annaga maaha, shaqadeedana maaha. Dalkani shuruuc iyo qawaaniin buu lahaa. Ciddii ku tumatay, ku xadgudubtayna, waxa weeyaan laba midun bay noqon doontaa: ama waajibkeeda mari ama waa laisdilaya. Labada wax ka dhexeeya ma jirto. Waa malin baad ka xiniya buuranta. Cidda ololaha ku siisay ee ku maalgelisay, ku tiri lacagtan ku shaqeeyo, hawshan galow, kolba maalin walba 18 May ka baxso. Ila fawaaxishkan wuxuu bilaabmay kow. Horta fawaaxishkan halku ka bilaabmay waa maalintii wadahadallada hoose Somaliland lala bilaabay. Ninka sheekooyinkan ku jiraana waa Xirsi. Ummadoo dhan intaa way ogtay. Xirsi, adiga sheekadaada mar kalan ka sheekan doonaa, laakiin hadda uma socdo iyada. Ta Cabdiraxmaan baan ku jiraa. Dusduskaagu aad buu fara badan yahay iyo khiyaamadaadu. Waana Somalilandna weliba ceeb bay ku tahay. Mid baan kugu darayaa, ceeb bay ku tahay nin baasaboor aanu lahayn inta lagu qabtay diplomatically Somaliland sheeganaya oo London gudaheeda lagu qabtay. Waa arrin aada u ceeba weeyaan. Sharafta dalka siyaasi marka lagu leeyahay, waa diblomatic qofkan lagu leeyahay. Waxaad xambaarsantahay ood sidataa sharaf ummadan oo Somalilander la yidhaahdo ayaad xambaarsantahay, laakiin ma aha waxyaabaha qaar in lagugu arko. Mustaqbal siyaasadeed iyo weji siyaasadeed oo dambe oo Somaliland kugu hadhayna ma jirto. Haddaan kusii socdana dee weliba kolle makhaayad baad ka timi, burcadaadi baad iskaga noqon doontaa, makhaayadaadi yarad baad ka timi. Jaahil aan waxba baran baanad ahayd weliba, anaa kunta kuu sheegay adiga. Laakiin kiisaskaaga adiga iyo bugaagtaadi imika qorayso waana soo noqon doonaa adiga. Maalin kale aan barnaamij ka samayn doonaa. Can baan u noqonayaa. Cambow, laba midun bay noqon doontaa: in madaxtooyada dadkan ay kugu soo daataan iyo in wixii khaldamay ee backgroundka ahaa oo dhan aada dub saxdo. Waayo backgroundka haddii la toosin waayo, waxaa hadda miiska saaran ma hagaagayaan. Ama Liibaan soo qabo oo London kaga daba tag, ama ha soo qaban. Taana horaan kugu sheegayo, wax shaqadeeda maaha. Waxaan ku darsanayaa ninka dheere maanta hadlay ee ina Bisad Maxamedow, xusbigaa doontaba markii horeba ku jir, walamaana ummaddu saani ku ogeyn dee meel aad ka tirsanayd markii horeba. Laakiin erey baad carabka ku dhufatay. Ereygaad carabka ku dhufatay waxa weeyaan reernaanu kalama tashanayo, cidna kalama tashanayo, kuma canaananayo, kumana maagayo. Laakiin aadan mid baan kuleeyahay, midaan kuleeyahay waxa weeyaan Jamaal Cali Xuseen isagaa halkaas dhigay. Oday kacar, Ciise Muuse kacar iyo wax kasta uu ka cararay. Waana dhaqan inagu iska leyno, dadkeenu iska leeyo. Dee dad diblomaticadii iyo dimuqraadiyaddii fahmay baynu, laakiin dad iyagoo kale dee kulma fahmayaan oo ma garanayan. Waa dad tuulooyin iyo boholayo jexjeexa kasoo dareeray weeyaan, waxba saan loo soo barin oo aan dowlad garanahayn. Markaa baashu reeray isu bedesheeyey. Haddii aad reeraha dacal ka raaci weydo, ayaan ku leeyahay, sidii Jamaal baad ciyaalka makhaayadaha shaaha kula cabi bacdal casarka. Waayo Jamaal baa waxa looga taag waayey reerahaaga ku xidhno ordo, baashu reere weeyaan, or soo mar baasha halkaa bar. Laakiin dee u garan waaya Jamaal, soo maaha? Hatiyo haatana hadduu soo bar qabanayo, waa la soo dhaweynaya, weliba waa la taageeraya. Nin walba gobol buu leeyahay, khayraad baanu leeyahay. Baashana waa la qabyaaladiyey, waana la qarmuuniyey. Soomaaliya iyo nisaana fitada laga geliyey, weliba ciddii ka gelaysayna da waa la garanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.